Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Markale waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Iiraan oo si kulul uga jawaabtay fariin ka timid dhinacii wadanka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto weli wadahadaladii gadaal ayaa laga riixaya, laakiin xaaladda waa liidataa. Maxay dowladda wadanka Iiraan sida weyn uga biyidiiday wadahadaladii la doonayo qorshe Khamiista inuu dhaco ahayd? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, hadalka dowladda wadanka Iiraan muxuu ka dhigan yahay? Waxaa la gaaray guud ahaanba xilliyadii ciidamada wadahadalada la daboolay oo dagaal ayaa la isku diyaarinaya. Wararkii ugu dambeeyay xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo saraakiil military ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo iyaguna hanjabaadyo hawada u mariyay dowladda wadanka Maraykanka. Waa sidee xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii weynaydmo. Adiguna aad mahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waad kanaalkana soo booqato, muuqaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Qudus Newsna subscribe si oo aragtidana ka dhiibtay. Aad mahadsantihiin, waad naga daawan karta labada kanaal. Guuleysta mar walba, soo dhawaada. Waa hagaag.
Sababta dowladda wadanka Iiraan
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa saacado ka hor waxa uu warbaahintu u sheegay in dowladda wadanka Iiraan uu diyaar u yahay in wadahadal uu la gaaro, islamarkaana uu markaasi si weyn u doorbidayo khilaafka u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleto Maraykanka in wadahadal lagu dhameeyo. Arrintaasna waxa uu sheegay inay tahay albaabka keliya ugu wanaagsan, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan markaas ay ka wada hadli karaan. Waxaa dowladda wadanka Maraykanka ay tilmaamaysaa inay diyaar u tahay wadahadalada dowladda wadanka Iiraan, wax walba oo labada dhinac si xushmadi ku jirto in loo wada hadlo. Laakiin warkan markuu soo baxay si weyn ay warbaahintu u qaadatay ayaa waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Ismaaciil Biqaa'i ninka la yidhahdo ama Baqaa'i ninka la yidhahdo. Waxa uu sheegay si weyn ugu jeesjeesay hadalka madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi beenaalayaasha iyo kuwa wax khariba inta badan runta ayay isku dayayaan, buu yidhi, inay markaasi been ku daboolaan. Weligay ma arag, buu yidhi, wax ka been badan madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu. Xitaa waxa uu yidhi waxay ka been badan yihiin, buu yidhi, ninkii markaasi Hitler u ahaa la taliyaha, dhinacana taliyihii sirdoonku ahaa ee la oran jiray markaasi Joseph la oran jiray. Waxa uu yidhi kelmad runa ma sheegaan, buu yidhi, iyaga oo dagaalamayo gacanta hubka u haysta ayay dhinaca kalena ku dhoolla cadaynayaan, ayuu yidhi. Ma waxaad moodaysaan, buu yidhi, inaan Iiraan fahmaynin waxaad ka hadlaysaan? Waa arag, buu yidhi, waxa waa beenaalayaal. Waxaanu ku tilmaamay Netanyahu, Donald Trump inay yihiin aabayaasha beenaalayaasha. Sidoo kaleeto waxa uu yidhi ma aamini karno, ayuu yidhi.
Qudhiisu ma oran.
Ma garan taqaanid, buu yidhi, ama ma jirto, buu yidhi, si aad ku aaminto. Maxaa yeelay dhinacna colaad iyo balaaye iyo dagaal iyo afxumo ayay ka horinayaan, dhinaca kalena waxay ku leeyihiin wadahadal iyo barnaamijka in marka dhinaca diblomaasiyadda lagu hadlayo muhiim weeye ayay ku leeyihiin, ayuu yidhi. Marka sideeda bannaan wuxuu leeyahay Ismaaciil Baqaa'i in la aamino beenaalayaasha marna suurtagal maaha, ayuu yidhi. Cirka oo lagu sugo marka soo degaya ayaa ka dhow, buu yidhi, si caadiya marka laga hadlayo oo nebi lasoo diray ka dhow, buu yidhi, beenaalayaasha in la rumaysto mar qarniga la joogo. Marka waxa uu tilmaamayaa marka Ismaaciil sida ay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ugu talax tageen been sheegidda iyo laba wajiilaynta. Marka wuxuu leeyahay haddii ay nabad rabtaan iyo haddaad colaad rabtaan, labadaba go'aanka gacantiin imika ayuu ku jiraa, laakiin labada go'aan kan dambe gacanta Iiraan ayuu ku jiraa, wayna adkaan doontaa, buu yiri, inay wax idinka soo gaaraan. Marka waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan si weyn in ay markaasi uga niyad jabsan tahay hadallada dowladda wadanka Maraykanka, waayo dhinaca kale marka laga eegana Trump isagoo wadahadal iyo diblomaasiyadeed loo qabasho sheeganaya, mararka qaar wixii hadda lagu heshay wuxuu yidhi meel heshiis aad la gashana ma furan, ayuu yidhi, mana markaasi fuliyaan buu. Sidaas daraaddeed waan ka warsugayna, ayuu yidhi, wax walba ku dhaqaagaan, laakiin ma jirto, ayuu yidhi, kalsooni aan ku qabi karno beenaalayaasha dunida ugu casrisan, buu yidhi, hadda qarniga la joogo 2000 iyo waxa uu yidhi qarniga 21aad. Marka afhayeenka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan aan idhahday wasaaradda arrimaha dibadda, in sidan uu u weeraro wadanka Maraykanka waxay tusaysaa meeshu inaanay karaamo iyo wax ixtiraam la yidhaahdo yeelin. Maxaa yeelay Maraykanka xulafadiisa laftirkooda inta badan waxay isku dayayaan dowladda wadanka Iiraan in cadaadis ay sii saaraan. Jawaabta dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaa mid si kulul kana duwan kuwii hore. Labada dhinac hadda waxaad moodaa in hadalkooda uu yahay eebba waxba doorsan mayna, dhagxaan soo daadi. Yacni waa la kala rajo dhigay oo mid walba waxuu ka tashanaya oo miiska saara waxay tahay awoodda militariga oo lagu kala calaf qaado. Nin si weyn ka mid a taageerayaasha dowladda wadanka Iiraan oo telefishinka Aljazeera isaguna barnaamijka la yidhahdo Al-Itijaah Almucaakis la yidhahdo ka hadlaya ayaa isaguna sheegay haddii khalad ay sameeyaan dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulafadiisa oo weliba ay ugu badan yihiin xoogaga gumaystuhu, mar dambe Gobolka Bariga Dhexe Maraykanka kuma amar taaglayn doona, ayuu yiri. Waxaa kaloo ninkaasi uu sheegay in maraakiibta Maraykanka ay baylaha yihiin oo gobolka Bariga Dhexe la keenayo. Tiknolojiyadda iyo hubka dowladda wadanka Maraykanka ay imika ku hanjabaysana waa hore ayaan xal u helnay, ayuu yiri ninkaasi. Marka waxaad moodaa xiisadii dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka markan cid walba inay gaabsi ka soo tahay. Wadamada Carabta iyagu inta badan dagaalka markuu dhaco maxaa inoo xal ah ayay ka warramayaan, laakiin ma awoodo inay ka hortagaan iyo sidoo kaleeto in dowladda wadanka Maraykanka ay runta tusaan. Madaxweynaha Maraykanka isaguna dhibaato tira badan ayaa haysato oo ku saabsan dee dhinac wuxuu kaga shidan yahay, waxa uu ka sabri laayahay nimanka Carbeed ee curyaamiinta ah ee aan macno badan lahayn ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee hadduu doono balaayiin dollar oo lacaga maalmo gudahood kaga soo qaadanaya, bal trillion dollars hadduu u baahdo daqiiqada kaga soo qaadanayo. Marka wuxuu leeyahay ugu yaraan hadalkooda wuu rabaa inuu ixtiraamo. Dhinacana xoogaga gumaysta ayaa iyaguna ka hanjabaya oo waxay leeyihiin weerarkaas haddaad ka baaqato annaga ayaa qaadi doona, ugu dambayn dagaalka adigoo kasban ayaad soo geli doontaa, bay leeyihiin. Dhinaca kale waxa uu haddana uu ka walwalayaa awoodda iyo culayska iyo jabka ka soo wajaha dhinaca militariga waddanka Iiraan, kaas isaguna daaqada lagama saari karo oo waa kan ugu badan ee Donald Trump uu ka walwalayo. Wuxuu odayga isaguna ugu walwalayaa in inta dagaal la qaado dabadeedna dowladda Iiraan saacadaha ugu horreysaba ay geysato khasaare ballaaran oo aan loo adkaysan karin, taasoo gobolka kusoo jiidi karta dagaal goboleed in muddo ah ama dhowr sano socda. Haddii waxaa laleeyahay khubarada marka inta badan ka hadlaysa ama ka sheekeynaysa xiisada Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, waxaa laleeyahay haddii xoogaga Falastiiniyiinta oo 17 sano xabsi kor ku furan ku jiray ay u adkaysteen islamarkaana ay u babac dhigeen muddo 2 sana inay shafka u dhigtaan ciidanka xoogaga gumaystuhu oo weliba ay taageerayaan quwadihii ugu waaweynee caalamka, Carab iyo Cajab in munaafiqiin oo dhan la isugu tagay la jebin kari waaye. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay sidee bay suurtagal ku noqon doontaa Iiraan oo raggaasi 100 mar boqolaal mar bal kumaan mar ka awood badan in Maraykanka iyo xulafadiisu weerar ay ku qaadaan inay ku guulaystaan? Intaasba ka soo tag, haddii Xuutiga oo weliba ah iyaguna urur sidoo kaleeto waddanka Yemen jooga Maraykanka awooddiisa isugu geeyey kana mamnuucay maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee reer galbeedku ay leeyihiin in ay soo maraan Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, sidee looga adkaysan doonaa baa laleeyahay weerarka iyo awoodda iyo xoogga dowladda waddanka Iiraan ay leedahay? Marka khubradu marka waxay leeyihin Maraykanka Xuutiga abaal uma samayn. Turkiga ugu horreysay oo madaxweyne Donald Trump soo baxay jaxiimo ayuu u ballan qaaday. Hal habeen oo keliya ayaa 72 weerar diyaaradaha B-2 iyo B-52 la yirahdo dowladda waddanka Maraykanka ay ku qaadeen gudaha waddanka Yemen. Taasi maxay keentay ugu dambeyntii in Donald Trump meel fagaara uu ka sheego in xogaga Ansaarullah ee reer Yemen ay yihiin dad aan kaftimino geesiyaala, waana mid keentay inay suurto geliso Donald Trump inuu soo booqdo gobolka Bariga Dhexe. Maxaa yeelay waxay Xuutiga xilligaasi wacd ku maray diyaaradda Maraykanka uu saaran yahay dhulka inay soo dhigi doonaan haddii iyadoo aan heshiis dhicin Maraykanku cagta soo dhigo gobolka Bariga Dhexe. Marka waxaasaa marka la isweydiinaya, khubaradu marka aad iyo aad ayay arrintaasi uga falcelinayaan oo waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu ku jira xaalad aan la qiyaasi karin. Marka aad iyo aad ayaa loogaga digaya Donald Trump, laakiin isagu inta badan dagaalkan waxaa ku hodaya sida laleeyahay xoogaga gumaysto, gaar ahaan Benjamin Netanyahu oo qudhiisa xaalad culus ku jira. Marka waxaana laleeyahay xataa dagaalka oo aan dhicin ayaa waxaa dhulka Israa'iil ay xooga ku haysata ka bilowday qalqal iyo walaahow tiro badan iyo dadku xataa macbarka Rafax ayaa la furay si dadka Israa'iiliyiinta ee cararaya ugu baxaan sida laleeyahay, oo inkastoo weli dagaalka aanu dhicin, laakiin way ka noqon tahay sida laleeyahay. Oo ninka wuxuu rabaa si Maraykanku uu dagaal u geliyo dowladda wadanka Maraykankana xooga xitaa wuxuu leeyahay hataa Netanyahu, haddii dagaalka adigu aad ka baqayso ama aad ku ceeban weyso, anaana waxba ceebsanayna, dagaalka anigaa gelaya ee marka aniga gala adiga isoo raac. Marka ama Maraykanka ha galay kulada Iiraan ama labadooda ku ahaadaba, mid ayaa ii tihiin. Haddii Maraykanka soo weeraro saldhigyada gobolka Bariga Dhexe waa ku deenayaan, haddii Israa'iil ay soo weerartana waa lamid. Marka labadiina kii soo weeraraaba anigu wax farqi iguma kala dhexeeyaan, ayay leedahay dowladda wadankiina. Waana xataa midda keentay in madaxweyne Donald Trump uu markaasi amar u sii waayo Israa'iil keligeed inay weerarto. Marka xaaladda halkaasay maraysa aad iyo aad ayaa looga dayrinaya, laakiin khubaradu aad iyo aad ayay u diidan yihiin damaca dowladda wadanka Maraykanka ee ku saabsan Iiraan in dagaal kooban oo yar ay la gasho. Iiraan markan go'aan ayay ka qaadatay oo waxay leedahay ma suurtageli doonto mar labaad in la soo weerara ee markan wixii dhacaya ha dhaceen, iminka ayaanu diyaarnahay. Marka laba Maraykanka ayay u taala inuu dib uga laabto dagaalka inuu soo galo. Militariga wadanka Turkiga guud ahaan ciidamada wadanka Turkiga waxaa la warinaya in iyaguna heegan buuxa inay ku jiraan. Barnaamijkaygii ka horreeyay ayaan idinkula wadaagay ee dabcan waxaase jirtay in xilligii ciidanka markaa dowladda wadanka Turkiga ay diyaargarow iyo heegan buuxa ku jireen in mid ka mid a diyaaradaha la yidhahdo F-16 ee dowladda wadanka Maraykanka ay samayso si deg deg ah dhulka u soo dhacday. Guddiga baaritaanada ee diyaaraddaasna waxay sheegeen Diyaaradaasi ay dhacday duuliyuhu in isagu mas-uulka ahaa, inkastoo duuliye la yidhahdo Ibrahim uu diyaaradaasi waday, ugu dambeyntan isaguna waa ku dhintay. Laakiin waxaa baaritaanka gaarka ah ee dowladda waddanka Turkiga waxay leeyihiin diyaaradaas F-16 ka mid ah kuwa dunida ugu casrisan ee xukuumadda Washington ay farsamayso in ay dhacdo waxaa sababteeda lahaa duuliyihii diyaaradda ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa duuliyaha inuu ka cadhaysanaa waxaa Gaza ka dhacaya in marxaladda gobolka si dowladda waddanka Turkiga ay u khiyaamayso shacabka Falastiiniyiinta. Marka taasna halkaas ay maraysa. Alaayta xal marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Iiraan xaalkooda dagaal lama huraan weeye ayaa laleeyahay. Hadda haddii wadahadaladii baaqsadeen oo wax walba cusri noqdeen, kulley waan arki doonaa saacadaha soo socda. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan Cabaas Karaji isagu wuxuu leeyahay haddii dowladda waddanka Maraykanka ay diyaar miiska wadahadalka u tahay, iyadoo ka fogaanaysa aflagaadada iyo hadallada beenta ah, diyaar ayaan u nahay ayay leeyahay. Dowladda waddanka Iiraan mar walba waxaad moodaa marna inaanay diidin. Laakiin dhinaca kale waxaa la warinayaa dowladda waddanka Maraykanka in si weyn ay kaga walwalsan tahay hubka ay gudaha waddanka Iiraan kusoo daabulaya wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Maxaa yeelay dowladda waddanka Iiraan garabka ugu culus ee gacanteeda ku jira waxa weeye waa dhinaca iyo dowladda waddanka Shiinaha iyo Ruushka. Marka iyaguna waxay leeyihiin waxay la rabaan Maraykanka marka halaag culus inuu ku dhaco si ay ugu fududaato Ruushka iyo dowladda waddanka Shiinuhu inay noqdaan labada quwad ee dunida ugu xooga badan, si ay u maamulaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee soo socota, maadaama ta waqtigeeda dhamaaday lagunama kala guri hadeertan magac mooye wax kale oo saameyn ay leedahay hadda ma jirto. Marka iyagu marka waxay rabaan Ruushka, Shiinaha, dowladda waddanka Maraykanka dagaalkan inuu soo galo, dabadeedna Iiraan wax allaale waxay hub intay hayaan ay ku diirsadaan, markaasna in maraakiibta waddanka Maraykanka ee waaweyn oo badaha dhex mushaaha iyo inta la duqeeyo badaha dul sabaynayo ayay rabaan inay arkaan. Wada socotaan markii ay Xuutiga ay si weyn kaga dagaalamayeen ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan intii dagaaladii magaalada Gaza ay soconayeen, Xuutigu dhammaan waa xiray Badda Cas iyo Baab Almandab ilaa iyo Badweynta Hindiya ayaa la isla gaaray. Marka xilligaasay shixnadaha dowladda Ruushka iyo Shiinaha iyo maraakiibtooda dagaal si raaxa leh ayay halkaasi ku marayeen, weliba iyagoo si kibir iyo xirfad iyo dhoolla cadday ku jirto calankooda u babanaya. Marka ilaa xitaa markii dambe la gaaray UK in fasax ay weydiisato marka ay marayso Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab iyo dhulkaas oo dhan xoogaga reer Yemen, islamarkaana la duldhigo canshuur culus inay bixiyaan si halkaasi loogu ogolaado inay maraan. Marka khubarada arrinta Maraykanka iyo Iiraan ku saabsan si weyn ayaa looga hadlaya oo bog walba warbaahinta caalamiga ah ee Afrika waxaad moodaa arrintaas inay ku jirto. Trump waxaa sida telefishinka la yiraahdo Sky News laga leeyahay UK uu warinayo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa looga digay in weerar Iiraan uu ku qaado sida la leeyahay. Cunaqabateyn waad saari kartaa, wax walba kalena waad samayn kartaa, laakiin waxaanu kaaga digaynaa ayaa lagu yiri sida muxaliliin iyo dad badan oo saameyn ku leh gudaha waddanka Maraykanka, weliba diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan waddanka Maraykanka ayaa Donald Trump la wadaagay inuu ka baaqsado weerar lagu qaado waddanka. Arrintaasi waxay keeni doontaa wax aan loo taageeri doonin, ugu dambeyntiina dunida halaag ku kici doona marka keeni kara. Waan isla arki doonaa warbixinadan iyo waxaan wuxuu kasoo kordhay. Laakiin Donald Trump waxaad moodaysaa culays tira badan inuu saaran yahay dowladda waddanka Iiraan. Hadda warkeeda waa uu cad yahay, waxayna leedahay dagaalka ayaanba diyaar u nahay, diblomaasiyadda waxba waanu ka heli kari weynay bay leedahay. Marka wax walba oo dhaca marka aad iyo aad ayay u adag tahay Maraykanka isaguna weerar in lagu qaado dowladda waddanka Iiraan dhibaato culus ayaa ka dhalan karta. Xataa waxaa lagu warinayaa Iiraan ku dheer inay gacanta ku haysto hub nuclear. Maxaa yeelay Stephen Witkoff oo sarkaal sare ka tirsan waaxda Maraykanka ee weliba ergeyga Donald Trump wuxuu leeyahay Iiraan toddobaad ayay ku jirtaa buu yiri inuu barnaamij hub nuclear ay samaysato. Waad la socotaan Marka halkaas ayaa la warinaya. Laakiin dhinaca kale qiimaha culus ee ku soconaya dhulku xoogag ay gumaystaha ku haystaan.
Xogayihii hore ee arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka xilligii Joe Biden ayaa isaguna sidan oo kale waxa uu lahaa Iiraan toddobaadyo ay ku jirta in barnaamijyo hub nuclear ay samaysato.
Dhibta jirtaa waxay tahay lama ogola hal muuqaal oo ka mid ah in la duubo, maxaa yeelay dadkii oo dhan dhulka hoostiisa ayaa loo dhaadhiciyay.
Marka Iiraan qudheeda waxaa lagu leeyahay way qarsanaysaa waa hore iyagu waxay meel dhigatay waana ku tashanaysaa xitaa garaacid ama bambooyin nuclear in lagu dhufto gudaha waddanka Iiraan.
War degdeg ah oo hadda telefishinka Aljazeera saaran wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa wacay hogaamiyaha waddanka Kuwait, waxaana ugu tacsiyeyey weerarka lagu qaaday ee saldhigga ee NATO ay leedahay ee ku yaala waddankaas.
Wararkani waxay kusoo kordha iyo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaad ogaataan xaaladda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan inay tahay mid daqiiqada ka dambaysa wax kusoo kordhayaan, sheekadana ay tahay qaala qowsani oo adnaa dibintaana kulma doono nabadgelyo.
Imaaraadka Carabtana sidoo kaleeto, dhammaan wadamada Carabta, Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Urdun iyo wadamadaas ayuu wacay, waxaana ugu tacsiyeyey wixii ku dhacay. Marka wakaate isagoo iska baashaalaya, adigu baa dabka lagu gelinaya, waddankaagii la halaagaya, wax laguma tarayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan, aad baad mahadsantihiin.
War Maraykanka isagaa isdifaacaya, maxaa horta adigu ku difaaca?
Soo dhawaad.
Marka arrintaas ayaa hadda goordhow aqalka cad ee waddanka Maraykanka ka soo baxday.
Mar kale waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Iiraan oo si kulul uga jawaabtay fariin ka timid dhinacii wadanka Maraykanka.
Marka xaaladda sidaas ayay weli maraysaa oo duqeymo culus ayaa la isdhaafsanayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto weli wadahadaladii gadaal ayaa laga riixaya, laakiin xaaladda waa liidataa.
Mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraan geeridooda ilaa hadda la shaaciyeyna ma jirto oo dowladda waddanka Iiraan si rasmi u shaacisay.
Waxay dowladda wadanka Iiraan sida weyn uga biyidiiday wadahadaladii la doonayay qorshe Khamiistii inuu dhaco ahayd.
Laakiin yacni dagaalkan hadda socda ninkii caqliga uu garan karaa.
Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii ka dhigo hadalka dowladda wadanka Iiraan muxuu ka dhigan yahay.
Waxaanu dagaalka waa gardaro. Iiraan waxa weeye waa dowlad dunida joogto oo culus oo miisaan leh oo hub iyo karti istiraatiiji la weeyaan.
Waxaa la gaaray guud ahaanba xilliyadii ciidamada wadahadalada la daboolay oo dagaal ayaa la isku diyaarinaya.
Waxaa la isweydiinayaa sababta nimankan Carbeed ay la qaylinayaan meelaha la duqeynaya saldhigyadooda maaha, waa saldhigyadii waddanka Maraykanka.
Wararkii ugu dambeeyay xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo saraakiil militari ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo iyaguna hanjabaadyo hawada u mariyay dowladda wadanka Maraykanka.
Saldhigyadu Maraykanka ma yidhahdaan saldhigyadaad adigu ilaasho, anu waxba igama geline, waxaas ma dhahayaan.
Waa sidee xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii weyne idmo.
Yacni laba waxaa la yidhi hal nacab caraabiyey Markii kugu horeysay, Fadlan waad kanaalkana soo booqato, muuqaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo.
Adinkana aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii ay Labada dhan midna uma fiyooba. Maraykankana hadda kuma celin karaan, gantaalada Iiraan iskama celin karaan, cadaab taxta sijini naar bay ku jiraan.
Qudus Newsna subscribe si oo aragtideena ka dhiibto iyadana aad ugu mahadsantihiin waad naga daawan karta labada kanaalba.
Marka xaalkooda aad iyo aad ayuu u liitahay. Nimankii Carbeed lacag badan bay meel dhigeen, rag bay kasbane maanta ka qoomameynayaan.
Guulaysta mar walba, soo dhawaada. Hagaag.
Waxaa kaloo yaab leh marka Iiraan way iskaga ciyaaraysaa diyaarad yaroo drones wax markaasa wii qaylada iyo hooga ba'ayda ka socota waxa weeye ma malaysan kartid.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa saacado ka hor waxa uu warbaahintu u sheegay in dowladda waddanka Iiraan uu diyaar u yahay in wadahadal uu la gaaro, islamarkaana uu markaasi si weyn u doorbidayo khilaafka u dhexeeya dowladda waddanka Iiraan iyo sidoo kaleto Maraykanka in wadahadal lagu dhameeyo.
Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo eegi doonaa insha Allahu tacaala
Arrintaasna waxa uu sheegay inay tahay albaabka keliya ugu wanaagsan, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan markaas ay ka wada hadli karaan.
qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar dusheeda. Waxaana la werinayaa in diyaarado drones ay ahaayeen oo saldhigga ee la yidhaahdo Al Cubeydiya ay kusii socdeen.
Waxaa dowladda waddanka Maraykanka ay tilmaamaysaa inay diyaar u tahay wadahadallada dowladda waddanka Iiraan, wax walba oo labada dhinac si xushmadi ku jirto in la wada hadlo.
War kaloo deg deg oo hadda telefishinka Aljazeera sare wuxuu leeyahay gantaalo culus ayaa ku hoobanaya magaalada la yidhahdo Tel Aviv.
Laakiin warkan markuu soo baxay si weyn ay warbaahinta u qaadatay ayaa waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i ninka la yidhahdo ama Baqaa'i ninka la yidhahdo.
Meel walbana siriig ayaa ka dhawaaqaya, galbeedka, waqooyiga, koonfurta, intaba waxaa lagu leeyahay gantaalada waxaa dhawaaqaya siriga ayaa dhawaaqaya.
Waxa uu sheegay si weyn uga jeesjeesay hadalka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump.
Xaaladana marba marka ka dambeysa way kusii adkaanaysa. Dadka dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, burbur xoog leh ayuu tabinaya telefishinka Aljazeera meelaha qaar ee la duqeeyey in markaasi la arki karo.
Waxa uu yidhi beenaalayaasha iyo kuwa wax khariba inta badan runta ayay isku dayayaan buu yidhi inay markaasi been ku daboolaan.
Marka Magaalooyin badan oo Caki iyo Xayfa ay ka mid yihiin ayaa dhibaato culus hadda wajahaya.
Weligay ma arag buu yidhi wax ka been badan madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu.
Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan.
Xitaa waxa uu yidhi waxay ka been badan yihiin buu yidhi ninkii markaasi Hitler u ahaa la taliyaha dhinacana taliyihii sirdoonku ahaa ee la oran jiray Jorif markaasi Joseph la oran jiray.
Weerarada isdhaafsanayaan dowladda waddanka Maraykanka Israel oo isku dhinaca iyo sidoo kaleeto militariga waddanka Iiraan. Afhayeenka maamulka gumaystaha isaguna goordhow hadlay waxa uu sheegay in ilaa iyo 7 sarkaal oo sarsare oo dowladda waddanka Iiraan ka tirsan inay dileen.
Waxa uu yidhi kelmad runa ma sheegaan buu yidhi, iyaga oo dagaalamayo gacanta hub ku haysta ayay dhinaca kalena ku dholla cadaynayaan ayuu yidhi. Ma waxaad moodaysaan buu yidhi inaanay Iiraan fahmaynin waxaad ka hadlaysaan?
Marka ninka la yidhaahdo Evi Defrin ayaa la yidhahdaa, waa afhayeenka militariga xoogga gumaystuhu.
Waa arag buu yidhi, waxa waa beenaalayaal. Waxaanuu ku tilmaamay Netanyahu Donald Trump inay yihiin aabbayaasha beenaalayaasha.
Waxa uu sheegay ilaa iyo 7 sarkaal oo sarsare weerarkay maanta qaadeen inay ku dileen, laakiin isagu ilaa iyo hadda saraakiisha uu dilay si rasmi uma magacaabin, laakiin waxa uu sheegay dhammaantood inay ahaayeen saraakiil sare oo weliba guddiga amniga u qaabilsanaayeen.
Sidoo kaleeto waxa uu yidhi ma aamini karno ayuu yidhi. Ma garan taqaanin buu yidhi ama ma jirto buu yidhi si aad ku aaminto, maxaa yeelay dhinacna colaad iyo balaaye iyo dagaal iyo afxumo ayay ka horinayaan, dhinaca kalena waxay ku leeyihiin wadahadal iyo barnaamijka in markaa dhinaca diblomaasiyadda lagu hadlayo muhiim weeye ayay ku leeyihiin ayuu yidhi.
Cali Shamkhani iyo Cali Larajani waxyaabaha sheeganayaan bay ka mid tahay, laakiin ilaa iyo hadda wax rasmi ma jiraan.
Marka sideeda bannaan wuxuu leeyahay Ismaaciil Baqaa'i in la aamino beenaalayaasha marna suurtagal maaha ayuu yidhi.
Warbaahinta dowladda waddanka Iiraan rag ku dhow dhow ayaa sidoo kaleeto u sheegay in uu nool yahay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Ayatullahi Ali Khamenei.
Cirka oo laga sugo marka soo degaya ayaa ka dhow buu yidhi, sida caadiya marka laga hadlayo oo bani nebi lasoo diray ka dhow buu yidhi beenaalayaasha in la rumaysto mar qarniga la joogo.
Wakaaladda wararka Tasniim la yidhaahdo iyo wakaaladda kale iyada la yidhahdo Mahir News ayaa iyana warinaya warka ay maamulka gumaysto iyo Maraykanka ay warinayaan in aanan waxba ka jirin oo mas-uuliyiinta ay hadda leeyihin waa dhinteen dhammaantooda inay nool yihiin.
Marka waxa uu tilmaamayaa marka Ismaaciil sida ay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ugu fatalax tageen been sheegidda iyo laba wajiilaynta.
Iiraan waa macruuf, waxay tiraahdo waa nool yihiin, waa nool yihiin, qof dhintayna ma qariyaan.
Marka wuxuu leeyahay haddii ay nabad rabtaan iyo haddaad colaad rabtaan, labadaba go'aanka gacantiin imika ayuu ku jiraa, laakiin labada go'aan kan dambe gacanta Iiraan ayuu ku jiraa, wayna adkaan doontaa buu yiri inay wax idinka soo gaaraan.
Marka halkaasay maraysaa weerarada iyo dagaalada iyo diyaaradaha droneska ee gobolka Bariga Dhexe xaaladiis aad iyo aad ayay u liidataa, waxayna u badan tahay dagaalkaas inay ku guulaystaan Iiraan iyo xulafadeeda.
Marka waxaad moodaa dowladda waddanka Iiraan si weyn in ay markaasi uga niyad jabsan tahay hadallada dowladda waddanka Maraykanka, waayo dhinaca kale marka laga eegana Trump isagoo wadahadal iyo diblomaasiyadeed oo qoobo shuruud sheeganaya mararka qaar wixii hadda lagu heshiy wuxuu yidhi meel heshiis aad la gashana ma furaan ayuu yidhi, mana markaasi fuliyaan bulshadaasi daraaddeed waa ka warsugayna ayuu yidhi wax walba ku dhaqaaqaan, laakiin ma jirto ayuu yidhi kalsooni aan ku qabi karno beenaalayaasha dunida ugu casrisan buu yidhi hadda qarniga la joogo ee laba kun iyo waxuu yidhi qarniga 21aad.
Dhinaca kalena Afghanistan iyo Yemen iyo Libnaan iyagoo dhaqaaq culus ayaa laga soo warinayaa. Hawshu halkaasay maraysa. Wararkan iyo wixii ugu dambeeyey iyo kale kusoo kordha haddii la ka dhigo waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan isha ku haya kanaalkeena Magool Media iyo Qudus News. Aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Ka muuqaalka aragtidiina maxay kula tahay nimanka Carbeed ee calaacalaya lacag iyo sar daar la fogeeya maxay dadku u tartaa sideeda banaanba? Isutag Imaaraadka Carabta iyadu waxay ku hanjabaysaa dagaalku inay si toosa ugu biiri doonto.
Marka afhayeenka dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan aan idhaahda wasaaradda arrimaha dibadda, in sida uu weeraro waddanka Maraykanka waxay tusaysaa meeshu inaanay karaamo iyo wax is-ixtiraam la yidhaahdo yaalin, maxaa yeelay Maraykanka xulafadiisa laftirkooda inta badan waxay isku dayayaan dowladda waddanka Iiraan in cadaadis ay sii saaraan.
Marka ma laga yaabo wadamada Carbeed iyagu inay shaaciyaan dagaalku inay si toosa ugu biiraan? Haddiise ay xitaa si toosa ugu biiraan, maxay ka tari karaan dowladda waddanka Iiraan? Iyaguse Maraykanka iyo Israa'iil waa la ogyahay weeyaane, yaa ka difaacaya gantaalada dowladda waddanka Iiraan? Bal muuqaalka aragtidiina ka dhiibte. Aad baad u mahadsantihiin.
Jawaabta dowladda waddanka Iiraan waxaad moodaa mid si kulul kana duwan kuwii hore.
Mar kale waan idin mahad celinayaa. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.
Labada dhinac hadda waxaad moodaa.